Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Maanta waa Salaasa, waa 24-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2026-ka. Sidoo kale waa 5-ta Shawaal, sanadka 1447. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Mawduuceenan maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa labadii rajiim ee dhinacyada inaga xigay, waa Jabuuti iyo Muqdisho oo hogaamiyeyaashoodii ay saacadihii iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey ee hoggaankooda ay ku jiraan. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bushaaraynaynaa oo bushaaro wanaagsana, innagu cidna cadow kumaynaan ahayn, laakiin laba cadow oo sannadkii ugu dambeeyey ama labadii sannadooda ugu dambeeyey aan idhaahdee isu keenkaashaday xooggooda iyo wakhtigoodaba, 2024, 2025 iyo 2026 oo imika socda, wakhtiga ugu badan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurgurta waxay geliyeen inay Somaliland la dagaalamaan. Waxay meel iska dhigeen danahoodii qarannimo, waxayna dagaal cad la galeen Somaliland. Intii ay Somaliland ku fooganaayeen, iyana waxa ku fooganaa dalalkooda iyo dadkooda ay dulmiyayaan ee dhaarsaday ee aaminay ee hoggaanka u dhiibtay, laakiin hoggaanka iyaga ugu shaqayn lahaayeen kaga shaqeeyey cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku maqnaa intaasoo dhan. Aakhirkiina waxay taagan yihiin cimrigooda halkii ugu dambeeyey. Labadiibana maanta waxaa ku furmay dab aanay ka soo waaqsanaynin hoggaankoodii iyo jiritaankoodii iyo madaxtinimadii ay sheegan jireenba ay ku soo afjarantay. Ismaaciil Cumar Geelle aan ku bilaabay ee Jabuuti. Reer Jabuuti wuu kiciyey, beesha Ciise wuu kiciyey, Samaroon buu isku dayey inuu kiciyo. Cid kasta uu Somaliland ku kicin karayo wax ulama hadhin. Dagaalkii uu walaalahayo Ciise geliyey ee uu dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda iyo qarannimadooda ugu diray oo soo afjarmay, waanay ku guuldarraysteen. Ugu dambaynna waxay garowshadeen in nabadda ay Somaliland la qaataan, Ismaaciil Cumar Geelle xumaantiisa iyo cunfigiisa iyo xasadnimadiisana ay dhigaa ka furaystaan inay dantooda tahay. Ugaaskii iyo gandihii Ciise ee uu dabada ka riixayey maanta iyaga oo garowsaday in walaalaha Somaliland danta ka dhaxaysa, kalgacalka ka dhexeeya, jiritaanka ka dhaxaysa meel loo dhaafaya aana jirin, waxay garowsadeen inay dadka reer Somaliland ay ka midka yihiin Ciisaha ku jira gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii dabadda laga soo abaabulayaba, waxay garowsadeen inay badbaadiyaan walaalaha Ciise ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, cadaawadna aanay u samayn. Beesha Samaroon ay walaala yihiin ee ay dariska yihiin ee lagu diray na ay heshiisiyo iyo maxaa la wada noolaansho ay la qaataan, taasoo markaa iminka sababtay in madax dhaqameedkii beesha Ciise ay gudaha Somaliland ku soo qulqulayaan, doonayaan inay Somalilandnimadii ay dembiga ka galeen ee cadowga u soo raaceen ee Ismaaciil Cumar Geelle dabada kaga soo riixayay ay ka tanaasulaan Somalilandnimadoodii iyo dantii Somaliland ka dhexaysana ay sidaa ku qaataan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Galbeedka Somaliland xumaan lama jeclin, galbeedka Somaliland in colaadi ka dhacdo kuma jeclin. Walaalaha iyaga Samaroon ee qarannimada ku fara adeygay ee qaranka loo soo mari waayo waxaan leenahay guulaysta. Ugu dambayntiinay noqotay. Cid kasta oo isku dayday deegaankiinna iyo qarannimadiinna inay ku xadgudubtaana aakhirka way iskeentay. Waxaan leenahay muwaadinnimada iyo qarannimadu iyo ku adkaysashada mabda'aagu guulahaasay dhalisaa. Ismaaciil Cumar Geelle cadow kasta uu dabada ka soo riixayey, si kasta oo uu isu lahaa, maxaa la yidhaahdaa maanta, maxaa la yidhaahdaa, Samaroon iyo Ciise kala dil, Somalilandna baabi u shaqayn weyde. Samaroon baana sabab u ah xadhigga adkaysay, difaaca adkaysay, qarannimada adkaysay. Handaran beersan baanu idinku hambalyaynaynaa. Mar kasta oo cadow dabadeed inagu yimaadana waxa ballan ah inaannu garabkiinnahay sidaad qaranka u adkayseen, wadajirka walaalaha reer Somaliland u adkayseen. Cid kasta oo Ismaaciil Cumar Geelle soo adeegsanaad dhigaa uga furaysateen, hambalya baanu idin leenahay. Waxyaabaha Ismaaciil Cumar Geelle dhabar ka jabiyey ee maanta uu U dareemay isaguna in dalkiisii iyo dadkiisii ku kaceen. Maalin walbana halkan aad sida aragteen aan mucaaradka Jabuuti ugaga waraysto, wax kasta oo jirana ay halkan inoogu sheegaan waxa sababay hoggaan xumadiisa, digteetarnimadiisa, cadownimadiisa, xaasidnimadiisa. Ciisaanu naf haynin, iska daa cid kaloo ka shishayse, Ismaaciil Cumar Gelle ciisaanu naf haynin. Waa cun oo cab oo noolow adiga iyo inta kugu xeeran, cid kaloo nolol ogolya ma jirto. Reer Jabuuti waa kuwa marra daadku qaadayo, marra abaartu qaadayso, marra baqbaktiya iyo bulaacadaha ku duljiifa. Shacabkii reer Jabuuti way kaceen, waxay diyaar u yihiin inay rajiimka Ismaaciil Cumar Geelle iska tuuraan. Waa kala shaqaynay, waa ku garab taagannahay rajiimka inaa iska kicisaan. Guuldarrooyinka Ismaaciil Cumar Geelle la soo dersay ee kale waxaa ka mid ah gurguurtihii uu dantiisa dhaafiyey ee 4tii sannadood ee uu Soomaalida uu madaxweynaha u sheeganaya madaxweyne u ahaa uu dantiisii dhaafiyey, yidhi waxaad igala shaqaysaa sidaad Somaliland iila dumin lahayd. Isagii baa tiisii ku dul burburtay. Garoweyna ogeyno hore uga tashatay, Kismaayeyna ogeyno hore uga tashatay, maanta Kismaayo Baydhabaa ka tashatay, iminkana Dhuusamareeb iyo Galmudug baa ka sii socda. Ismaaciil Cumar Geellaa ninkaa mashquuliyey, ninkaa weyn ee da'daa jira ee aqoonta sheeganaya ee dalka intaa leeg haysta ee isagu Soomaali Af Soomaali ku hadashaa halkii ay ugu tirada badnayd, ugu populationka badnayd odhan karno Soomaali dadka sheegtaa ee dalka Soomaaliya hoos tagaa markay ugu yar yihiin waxa weeyaan dhowr iyo toban milyan baa waxaa isticmaalay nin aan 1 milyan qof haysanin magaalada Jabuuti ka haysta ayaa isticmaalay. Wuxuu garan waayey adaa ka dalweyn, adaa ka caqli badan. Aqoon markay noqotona Xasan Gurgurta aqoon lagu sheegaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa nabad sugid, sirdoon, basaas buu ku soo koray, basaasnimuu ku soo koray, ummad isku dir buu ku soo koray, xiqdi iyo qof la cadaadiyuu ku soo koray. Aqoon kaloo lahaa ma jirto. Kii aqoonta sheeganayey ee lahaa jaamacadaan ka baxay, carruurtaydaa jaamacada ka baxday, anaa aqoon leh, dalka intaa leeg haystay, Muqdisho Soomaaliba mararka qaar caasimadu ahaan jirtay haystay, populationka ugu badan ee af Soomaali ku hadla haystay, ayaa inaan ninkaa asaasaqa ah ee dalkiisii iyo dadkiisii ay bulaacadaha ku dul fadhiyaan baa isticmaalay. 4tii sano wuxuu kaga riday Somaliland ku mashquul. Isna maanta waa ka cidlada fadhiya. Dadka reer Somaliland samir badan bay muujiyeen. Dadka reer Somaliland si badan bay magaranaysaa ugu samreen cadowgooda. In badan bay is yidhahdeen Soomaali xumaanteeda ha raadinina, Jabuuti baanay xumaanu haynin, Soomaaliyada Muqdishoaanay xumaanu haynin, dariskoodaanay xumaanu haynin. Waxay ku guulaysteen waa kalsoonida, qalbi furaanta iyo sida aanay cid kale xaasid uga ahayn. Maanta labadiiba way burbureen. Reer Somaliland waxaan idinku bishaaraynayaa, Soomaali iyo Jabuuti midna xumaantooda maynaan jeclayn, laakiin labadiiba siday xumaanteenna uga shaqaynayeen ayay burbureen, labadiibana way ka taagan tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa dhaqanka beesha Ciise, waxaanu u mahadnaqaynaa dhaqanka Samaroon iyo walaalaha Samaroon ee ku fara adeegay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, cadowga Somalilandna u diiday inuu halkaa ka soo gudbo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, guulaysta baan leenahay. Amniga iyo nabadgelyada iyo wadajirka iyo walaalaynta kuwa soo waaya arkay maanta inoo yimi ee gudaha Somaliland kusoo qulqulaya ee dhaqanka Ciise ah ee Ismaaciil Cumar Geelle hore u lugooyey ee maanta Somaliland kusoo qulqulayana waxaan leenahay hala soo dhoweeyo. Xaqiiqaday soo arkeen. Waxaanu leenahay innaga colaadi inaguma jirin, xumaani inaguma jirin, walaaltinimo waxaan hayno maynaan haynin. Mar hadday soo waaya arkeen intii Ciise ee gudaha Somaliland ku jirtay ay waalayeenna ay maanta xaqiiqada arkeen, waxaan leenahay soo dhowaada, nabadda qaata, walaalihiinna Samaroone aad ku gardaroonayseene Ismaaciil Cumar Geelle marba dabada idinka soo riixayeena raaligelin siiya. Somaliland ha isla jaan qaaddo. Guul baynu u rajaynaynaa dhammaan Geeska Afrika. Galbeedka Somalilandna waxaan leenahay guul iyo nabadgelyo ku noolaada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ciddii carqaladda wadayna waa taa iyadu maanta xumaantii ay galabsatay. Waa Ismaaciil Cumar Geelle xumaantii uu galabsaday ee uu Somaliland ka galabsaday ee uu beelaha Ciise iyo Samaroon ka galabsaday ay isagay ku soo noqoto. Maanta halkaan ka baxa taagan yahay. Jabuuti war nagu seegani ma jiro. Jabuuti rajiimkeedii waa dhammaaday, waa gebagebo. Waa kaa maanta Ciisena ka tashaday: waryaha intaad nala goyn karaysay ee aad dariskayga nagu diri karaysay ee aad walaalahayaga Somaliland nagu diri karaysay, intii aanu kaa dhegaysan karayna waa kaa dhegaysanay, no more bay yidhaahdeen. Waa kuwa maanta Somaliland kusoo qulqulaya, nabadda doonaya, nabaddaynu la qaadanaynaa.
Walaaltinimadaynu la qaadanaynaa. Awalba innaga xumaan inooguma jirin, iyagaa dabada laga soo riixayey. Walaalahoodii Samaroona ay ku gardaroodeenna raaligelin bay siin doonaan. Sheekadu halkaasi ku dhammaan doontaa. Somalilandna waa guulaysatay. Xasan Gurguurtana 4tii sannadood waxay kaga dhammaatay intii uu in Cumar Geelle adeegsanayey ee uu Somaliland cadaawaddeeda ka shaqey lahaa ayay tiisii ku dul burburtay oo lagu kala dareeray. Waxaan leenahay Soomaaliyey, walaalayaal, waa ay aragnimaha idiin noqoto mid aad doorataan oo dabeetana Somaliland idinku mashquuliya oo marba maxaa la yidhahda idin yidhahda mudaharaada oo danta Somaliland ka mudaharaada, idinkoo tiinnii aa u dar la'dihiin oo Afrikaan idin xukumo oo hooyooyinkiina kaarayaal, maxaa la yidhahda, ciidamo Afrikaan maalinba waddooyinka ku jiirsiyaan oo cid u hadli kartaa jirin oo carruurihiinni xalano ku xaraysan yihiin oo dowlad dhan oo gaal iyo Chinese iyo mid bilaadiina iyo Hindu adduunka diin ka jirta oo aan Xalano ku xaraysnayn ma jirto. Halkaasaa laydinka xukumaa. Kuwa aad doorataan ma tirahdaan war waxaan inaga duldhaqaajiya, ma tirahdaan war Afrikaanka inaga duldhaqaajiya, ma tidhaahdaan war hooyooyinka iyaga la dulmayo wax ka qabta, ma tidhaahdaan nabadgelyo iyo dowladnimo noo raadiya. Laakiin maalinta idinku yidhahdaan Somaliland baa lagu mudaharaadayaa ee dabadaha u soo baxa, waa qaylqaylisaanoon. Halkaasaa dantiina laydinku lumiyaa. Waayo aragnimaha idiin noqoto. Gurgurta 4 sannadood baa kaga dhammaaday sidii Somaliland u daba socday, maantana waa taa ku duldintay. War kuwa dambaad dooranaysaan waxaad tidhahdaan annaga noo shaqeeya, annagaad magaraysaa namatashaane, iska ilaaba. Somaliland waa socotay, caalamkay ka mid noqotay. Wixii aad tala iyo walaaltinimo nooga baahataana diyaar baanu idiinla lahay. In Cumar Geelle nagu mashquulina waa kaa maanta isagana aanu dadkiisii ku soo jeedinno ka uu yahay aanu barnay, dabeetana ay cidlada kaga dhaqaaqeen. Walaalayaal, daawadayaal, guulaha Somaliland gaadhay hambalyaanu leenahay. Samirkeennay ku timi, wadajirkeennay ku timi, isu dulqaadkeennay ku timi. Waxaanu leenahay xukuumaddana danta guud ee qaranka insha Allah nooga shaqee. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay waar ka kora oo maxaa la yidhaahdaa aragti iyo fishan dheer lahaada, oo wixii siyaasad yar iyo kaftan iyo siyaasad yaroo la kala jiidjiidanaya ee dhexdeenna ah mooyaane, wixii guud ee qaranka ah wada dhaqaajiya. Madaxweynahana waxaan leenahay dan qaran nagu horkac insha Allah, adiguna guulayso. Shacabka reer Somaliland oo dhan maalin walba waxay eegaan bal waxaad xukuumaddaadii sanad iyo xoogaa bay jirto fashilma tahay, bal sida aad u beddesho, cidda aad noogu beddesho, kuwa aadna hor keentay ee insha Allah aanu isleenahay qaranka waa u shaqayn karayaan. Reerkaaga ka wada dhig haddaad doonto, aqoon-yahan dalkan u shaqeeya oo halkaynu taagannahay hore inooga dhaqaajiya. Mudane madaxweyne, u xugo, u cugo qolo reer kasta oo Somaliland maanta wuxuu kugu qirayaa inaad quality-ga ugu liitay ee Somaliland soo mara cid xil u qabata aad doorkaa xulatay. Wasiir quraa ku jira warfaafinta ahaa oo aqoon iyo karti iyo daldifaac intuba isku darsadayoo isna waa kii idila jaan qaadi kari waaya halkaa ka baxay. Madaxweyne, waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah wax ummaddan u cuntama insha Allah inaad u doorto. Waa lagula shaqaynayaa, waa lagu garab istaagayaa. Somalilandna waa guulaysatay. Reer Somaliland waxaan leeyahay guulaha inoo soo kordhay Ilaahay ha inoo siyaadiye. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.